Yuhuud baybay afka u gashay. Yuhuud ayayba afka u gashay. Heblaayo hadda heblaayo lala hadlaya, ogow, ogow, heblaayo way is ogtahay. Heblaayo iso isma ogi, soo qor. Heblaayo way is ogtahay, very smart wey heblaayo, si wanaagsan bay isula socotaa. Heblaayo berigii hore Ingiriiska iyo meelaha anay tigidho u goosan jirtay oo fiisa weydiisan jirtay, laakiin heblaayo iminka Talaabiib bay ka degtay. Heblaayo Talaabiib bay ka degtay. Heblaayo mixnad wey. Ilaahu rabbi, ilaahu heblaayo naga soo. Heblaayo waa mixnadii, waa mixnadii oo qofa Talaabiib bay ka degtay. Haye, marka maxaa inooga kidhiisha meeshan? Caanashub baa loo yimide. Oday yaroo miskiin oo ugaas ah, leelkasa ah baa lagu caano shubayey. Maxaa heble iyo fiisaheeda Talaabiib naga galay? Bal heblaaye iyo tigi fiisahan ay Talaabiib kaga degtay, bal maxaa naga galay? Caleemasaar iyo farxad baynu halkan u fadhinay iyo waxaan ku eri ugaas cusub. Arrintani waa ay dhaaftay arrintii uu nin keliyihii ka hadli lahaa ama nin keliya loo wakiilan lahaa. Arrintani waxay u baahan tahay Soomaali weyn inay isugu timaado. Arrintani waxay u baahan tahay Soomaali weyn inay ka tashato. Arrintani waxay u baahan tahay Soomaali weyn in lasoo hordhigo. Arrintani keligii talis uma baahna. Arrintani uma baahna albaabada madaxtooyada Villa Soomaaliya keligeed inay ka arrinto. Arrintani waa in wax nalaga weydiiyo. Arrintan wax nalaga weydiiyo. War badan baanu haynaa, wax nala weydiiyo. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Xoosh baa wejigiisa lagu qabtay, saasaasuu il buu isku qabtay, hal il. Horta xoosh waa waxa weye, waa garac, garac wey xoosh. Il buu isku qabtay markii waxana la weydiiyey markay maraysay buu il isku qabtay. Ishaa muxuu ka waday? Waa su-aal majeerteenka raba. Ishii xoosh isku qabtay muxuu ka waday? Waa su-aal. Xoosh waa munaafiq wallaahi. Il buu isku qabtay. Arrintaas xoosh waa in ishaa laga daba tagaa. Kow waayahay, arrintii hadday heblaaye Talaabiib ka degtay oo fiisa Talaabiib iyo dhalasho Talaabiiba ay qaadatay, waayahay, oday yar oo waxaan ku eri iminka isimoo miskiinoo maanta lagu caano shubay oo aan geeridii nebiga ogeyn calayhi salaatu wasalaam, muxuu ka bedeli karaa? Haddiiba la weydiiyo muxuu ka sheegi karaa? Hadda waa kana ugaaskan yar ee leelkase, muxuu ka sheegi karaya? Arrintii Talaabiib bay ka degtay. Arrintii Talaabiib bay ka degtay saad sheegtay. Uma baahna arrintani isim uma baahna, isim uma baahna. Dowlad bay u baahan tahay, gacan bir bay u baahan tahay in lagu qabto. Uma baahna, uma baahna, waxaan uma baahna keligii talis, nin keligii taliya. Siyaasadda yaan la maroorsan. Waa afkii Deni oo cayn iyo bayn leh. Deni baa lagu qabtay saa, waa qoslayaa macashii. Markuu qosla macashaa aa ruxanta moogta. Weligaa Deni oo qoslaaya ma aragtay? Macashaa ruxanta. Haddaad aragto Deni oo macashu ruxmayso, ilaah baan ku dhaartay, meeshii ugu dambaysay oo farxadu maraya. Ha, Deni baa lagu qabtay mise macashi yarayd baa ruxmaysa, dhow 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 dhow, waa qoslaya, qoslaya. Ma garata? Waa Deni. Yaa, macashiisii ruxmaysa. Maalin uga farxad badan, maalin uga farxad badan weligii Deni ma soo marin. Ha, marka muxuu isu arkaa? Daar harti sallaankii Maxamuud Saleebaan kor buu uga baxo, reer sallaankii Boosaaso kor buu uga baxayo, Majeerteen kor buu uga baxayo. Harti buu hadda maraya, harti buu qoorta la soo baxay harti. Marka halkaas villa, marka halkaas Villa Soomaaliya lala hadlaya, ogow, Villa Soomaaliya lala hadlaya leeyahay, harti is harti.
Harti is harti. Wixii languageka waa inaad fahantaan. Ha, harti is harti baa qoorta lagala soo baxay. Harti is harti. Ha, Dani baa waxaa laystusayaa Xasan Sheekh. Harti is harti. Ahay, xildhibaanada iyo codka anaa gacanta ku haya. Ahay, harti waxba been yaan laguu sheegin. Ha, Firdhiya been yuu kuu sheegin. Xildhibaanada harti gacantayday ku jiraan. Qoortii yarayd iyo macayday ku jiraan. Qoortii yarayd iyo macashii baa ruxantay. Dhow dhuluq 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 dhuluq. Ilaah baan ku dhaartay. Ha, halkaa markay bartaa maraysay eedani farxay ee waxaan ku iri Xoosh isha isku qabtay ee waxaan ku iri ee Timacadda cadhooday. Hadda fiiri hadalkaas inta uu effect gaadhsiiyey dadkii fadhiyey. Dani qosol baa macashii ruxantay ee Xoosh il buu isku qabtay ee Timacadda dhiiggii baa ku kacay, Bilicalwaankii baa ku kacay, bilicalwaankii. Ya. Ya. Ha, bilicalwaankii baa ku kacay. Ha, Tima Caddaa bilicalwaankii ku kacay. Markaasuu meeshii yidhi, gacantuu taagtay gacanta. Ha, gacantuu taagtay. Ha, muudkii baa laga qaaday. Ya, gacantuu taagtay, muudkii baa laga qaaday. Tan kale Leelkasuu xitaa waana bartay. Allah, waxaan maqli jiray ilmaadareelo meesha caruurta iyo naaguhu kugu bartaan waa laga guuraa. Leelkasi xitaa waana bartay. Wuu isku xejiyey, wuu isku xejiyey, ka war, wuu isku xejiyey. Dhulbahantaa laysku xejiyo. They know inay mayg isu qaadanayaan. They know inay isu tuubaraacayaan. They know dadkani inaanay xitaa hadal ku heshiinin. They know. Waa la isku xejiyey. Ha, waa la isku xejiyey. Leelkas macallaa hooyadinku yaa wuxuu rag aqoon ma aha, xitaa tol ma aha. Waxay garan waayeen, war waad aragtaane kala fogeeyo dad, aragtaane kala fogeeyo dad u dhaxaysiiya. Ma garan, xitaa dad u dhaxaysiiyay garan waayeen oo nimanka si hadalku moogtahay saddex qof afar qof haddii loo dhexgeliyo hadalku wuu lumaya. Xitaa ka kale haddii u jawaabo hadalku macno badan samayn maayo, waayo hadallo badan baa dhex maray. Hadda ogowe, lama odhanina sayf baa la geliyey, waa lagu xejiyey. Weliba waxaa la isugu xejinayaa markii ugu horreysay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa hadlay, isla markii mid baa laga daba keenay, markii saddexaad Timacaddaa laga daba keenay. Bal hadda eeg, waa shaxda sida loo dejiyey. Guruuc weeye, guruuc. Waxaan u malaynayaa Leelkase waxaan oo dhan ma samaynine, brotokoolka ma samaynine, brotokoolka Majeerteen baa hayay. Anugu saasaan u malaynayaa. Majeerteen weliba Cumar Maxamuud baa brotokoolka hayay. Ilaah baan ku dhaartay, brotokoolkaa dib ha loogu noqdo. Ilaah baan ku dhaartay, Maxamuud Sale waxaa nimanka Cumar Maxamuud baa brotokoolkaas hayay. Waana arrin laga soo shaqeeyey oo si toosa looga soo shaqeeyey oo maskax muddo ka soo shaqaysay. Ha, brotokoolka Maxamuud waxa Cumar Maxamuud baa hayay. Guruuc weeye, guruuc weeye Cumar Maxamuudku. Okay, halkii baa la soo saaray laandheerihii laandheeruhu dhalay. Ha, isagoo dowladda federaalka adee halkaa u fadhiya, maxaa ku helay? Afkii waxaan ku eri ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, afkii ummadda Soomaaliyeed. Haye, afkii ummadda Soomaaliyeed isagoo ku hadlaya ayuu waxaan ku eri si ballaadhan, si ballaadhan oo haybadaysan oo waxaan ku eri buu saa codkiisa u dhiibtay. Su-aalihii buu marka ka daba tegey. Kadib markuu si briefly ah ugaaskii u yiri halkan waxaynu isugu nimid xafladii ugaaska Leelkase oon Ilaahay uga baryayna Ilaahay xilkaynu ku asturo. Waa dhaafay, exitkiisi waa ka baxay, exitkii ugaaska waa ka baxay. Intaasaa igaga filan, igaga filan. Ugaaskani waa midba oy oo hoogay oo laba kelmadood lagu dhaafayo.
Inkaar baa ku dhacday ugaaskan. Ugaaskan caano dambe ha lagu shubo. Anigu waxaan aaminsanahay ugaaskan Leelkase, reerkan Leelkase, intay xaflad kala samaystaan ugaaskooda si kal iyo laaba oo habinimo ku jirto in ay caano dambe ku shubaan. Waayo caanahani caano sumaysan bay ahaayeen, caano sumaysan baa ugaaskan lagu shubay. Koomuu galay, beri hore uu kooma galay, waxan dambeba war uma hayn. Caano dambe ha lagu shubo degan oo farxadi ku dheehan tahay, oo duca ku dheehan tahay, oo waxaan kusoo dhoweyn ku dheehan tahay, oo marxabaysan ku dheehan tahay. Dib ha loogu celiyo odaygani. Koomuu galay, koomuu ku jiray. Laba kelmadood baa lagu dhaafaa. Halkaa markuu marayay ayaa waxaan ku Timcadda soo qabsaday oo markaasuu wuxuu yidhi, markuu uu brief ku dhaafay ugaaskii meesha fadhiyey ayuu wuxuu yidhi, "Waa run, waa run." Hadda fiiri, markiiba waa dul istaagay, haddiiba waktiba kama qaadanba, waktiba iskama beerdarayn. Wuxuu yidhi, "Waa run oo dad baa Talaabiib u galay, Talaabiib dad baa u galay, waa dad baa Talaabiib u galay, laakiin arrinta dadkan Talaabiib u galay uma taallo isim, uma taalle. Waxay u baahan tahay gacan bir ah inay dowladdu ku qabato, dowladdu gacan military oo cad inay ku qabato." Yacni micnihii cumaamad meeshan loogama baahna, koofiya baclo loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay dowladdani inay gacan bira ku qabato. Howlgal military baa loo baahan yahay meeshana. Military cumaamad gashan lama rabo. Ha cumaamad oo dhammoo guryihiini qabta, ha ka hadlina, yaan waxba laga sheegin. Dadkan baxay annagaa meesha ku ogo hawshooda wadna. Gacan biray rabaan, duca ma rabaan, iyo wadahadal iyo fadhi iyo tala la qaybsaday iyo miiska wax la saaray iyo arrintani waa military operation. Adiguna kuma jirtid walaal, kuma jirtid walaal. Military operation bay u baahan tahay. We got F-16 for that shit. Period. Gacan military ayay u baahan tahay, uma baahna koofiyad iyo miis lasoo fadhiisto. Arrintani waa operation, military operation. Waxna ka garan maysid, waxna lagaaga tirin maayo, waxna lagaa weydiin maayo. Howl kuu taallana maaha inay go-een Talaabiib, inay Talaabiib fiisa ka heshayna waanu ognay, annaga og inay intaadan ka ogeyn inka badan baanu ognay. Talaabiib markii fiisaha laga goosanayay, processka intuu marayay waanu la soconay Heblaaye inay Talaabiib ka degtay. Laakiin Heblaaya Talaabiib kusii waari mayso, gurina ka dhisan mayse. Intaan Talaabiib intayna ka soo noqonin baa gacan bira lagu qabanaya. Halkaa markay maraysay hawshu, halkaa markay maraysay ayaa meeshii waxaa lagu soo tuuray Suldaan Garaase. Waxaa la yidhi biyo dabdamis, dabdamis. Suldaan Garaase waa dabdamis, labadaba reer wuu u dhexeeya, midna wuu labadaba wuu ka dhashay moogtahay. Midna way dhaleen, midna way ha aabiyo hooyo, aabiyo hooyo kala gaadh, aabiyo hooyo kala gaadh. Suldaan Garaase waa aabiyo hooyo kala gaadh, aabiyo hooyo kala gaadh, biyo hooyo kala. Damage control ayaa meeshii loo soo fadhiisiiyey. Laandheer ilaa uu rabbiyo cimri saanta noogu kaa dhiji, waayo waxna kala celinaya aabiyo hooyo wax kala celin karaa ma jiro. Ah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya waa shirkii, waa caana shubkii adduunyada qarnigan aynu qarniga maxay tahay aynaan weligeenba arag adduunyada intaynu saarnayn. Caleema saarkan, caleema saarka qurux badan, ka sharaf badan, ka tuubara. Weligaa tuubaraac qof ma isku laab xaadhateen? Ha Reerkii Harti ahaa, reertii Harti ahaa, waxaan ku idhi tuubaraac bay isku laab xaadheen, way islaab xaadheen. Xalay dhalay islaab xaadhasho xalay dhalay kusoo dhammaatay. Hay niyo, laandheeranimadu marmarka qaarkood waa edab daran tahay, moogta. Bahasha laandheeranimada lagu yidhaahdo marka ay sinaato iyo sinaan iyo cadaalad marka loo qaybiyo, laandheeranimada marka sinaan iyo cadaalad loo qaybiyo, bahashu way edab daanta, aad iyo aad bay ha si toosa ayaa tuubaraac la isugu laab xaadhay, gambar gaaban la isugu fadhiistay, nin walba awoodiisiibuu exercise gareeyey. Ma garata? Laakiin meeshii yaa ku dulman? Reer baa ku dulman. Waa reerkii xaflad ku dulman, waa reerkii xafladda dhigtay. Reerkii xafladda dhigtay waa la dulmiyey. Ilaah baan ku dhaartay, reerkii Leelkase waxaan leeyahay, I'm so sorry. Leelkasow, I am so sorry. Wallahi tii idinku dhacday waa oday ka sheekey. Dad isu ciil qaba, dad is wada eryanaya, dad shabakad xidhan ayaa idinsoo dul fadhiisatay. Shabakad xidhan oo isu wada sanqanaysa oo indhaha isu dabaysa oo afka isu maroojinaysa ayaa idinsoo dul fadhiisatay, ayaa idinsoo dul fadhiisatay. Xaafladiinni waa barkumataal. Ha, xafladiinii walaalayaal waa barkumataal. Ummad shabaq ku wada jirta oo isjiidanaysa baa idin dul fadhiisatay. Laba kelmadood baa laydinku dhaafay. Waan idin salaamayaa mudan iyo marwooyin. Isimka maanta lagu caano shubayna waxaan leeyahay, hadalka badin maayee, hadalka badin maayee, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Waaba laga baxay exitkiisi, waa laga baxay exitkiisii, waa la dhaafay. Intaasaa lagu dhaafay. Iyo af daloolaa ka soo hadhay, af daloola oy saa u kala haya iyo indho waxdayaa ka soo hadhay. Brotokoolkii xitaa waa lagala wareegay. Iyagoo soo jeeda oo fadhiya ayaa xitaa yacni brotokoolkii meesha ka socdayba waa lagala wareego. Iska fadhiista, gambar baa loo dhigay, koob shaaha loo keenay, fadhiistaa la yidhi. Brotokoolkii nin Cumar Maxamuudaaba qaatayba, Maxamuudaaba qaatayba. War ileen balaayo, ileen balaayo, ileen balaayo waa tan oo kale. Ninaan balaayo arag baa wuxuu yidhi balaayo ka sheekeeyey. Ninaan balaayo arag ayaa sidiisa balaayo ka sheekeeyey. Niman gambar loo dhigay baa brotokoolkii laga qaaday, iyagii baa marti noqday. Meeshii martida iyaga loo ahaa ee iyagu ay khudbadda sida loo kala horeeyo iyo sida loo kala dambeeyo qori lahaayeen ee iyagu brotokoolkooda haysteen, marti bay noqdeen. Iyagu meel fadhida, brotokoolkii iyo systemkii iyo xafladii iyo wixiiba waa lagala wareegay. I'm so sorry baan leeyahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay reerkaa Leelkasa wixii ku dhacay, wixii ku dhacay waa oday ka sheekey. Kolley taariikhda way gelayaan. It will go down to history. Taariikhda way gelayaan. Maanta ugaaskaas Harti waxa ay ku sameeyeen taariikhda way gelaysaa. Ha, taariikhda way geli doontaa maanta, taariikhda Leelkase ee mugdiga ah ee taariikhiga ah ee loogu talagalay xafladoodii iyo farxadoodii in laysugu tuubaraaco oo wixiiba tuubaraac ku dhammaadaan. Anigu waa xafladdaa intii aan ka soo ururiyey.
Deni baa hadlay. Deni horta macashu markay ruxantay kadib caadi buu iska noqday. Khudbadiisii xitaa wax dhibaato ahoo badani xitaa wax dhibaato ahoo badani kumay jirin. Kolley intaan akhriyay intii buu noqday, qoortii buu la soo baxay. Laakiin dhibaatada waxay tahay oo meeshii ka dhacday, qoorta isagoo la soo baxay oo harti isharti maraya oo Xasan Shiikh saa u eegaya ayaa Timacadde intuu yimid buu madaxa ka saaray. Markaasuu dib ugu celiyey reer badi roob dir Rooble miyuu ahaa? Muxuu ahaa? War ii soo qora. War kuwii Ciise Maxamuud markay hoos kasii aadaan, ma dir Rooble, dir Rooble miyaa la odhan jira? War waxa ii soo qora, af Soomaaliga igu adag. Ha.